الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahaygi naga dhigay dad muslimiina ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay noo sakhiro, nagana aqbalo. Walaalayaal, maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu qisa dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir oo runtii laga faa'iidaysanay duruus wa cibar. Qisadan waa qiso dheer, Qur'aankana lagu sheegay fi suurati Alkahfi, waana wax la wada yaqaano oo mashhuur ah, laakiin ninkii dhuuxa oo si fiican u barto runtii waxaa ku jira duruus cajiib ah, duruus cajiib ah oo runtii noloshaada wax badan ka bedelayso, jawaanib badanna taabanayso ayaa laga faa'iidaysanay qisada ayada ah. Khadir ma nabi buu ahaa mise weli saalix uu ahaa? Culimada waa isku khilaafsan yihiin. Khilaafka ka taagan, ma weli buu ahaa mise nabi buu ahaa oo loo waxyooday? Xadiid baa soo arooray, Alimaam Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen, oo qisadan ka warramay. Aayaadkan hadda waad aragteen oo Suuratulkahfi ninkii akhriyo waad aragteen, qisaska badan ee suuradda lagu sheegay dhexdeeda ayaa lagu sheegay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir wixii kala qabsaday. Saciid ibnu Jubayr ataabici aljaliil baa wuxuu warinayaa, Ibnu Cabaas baan maalin waxaan ku idhi buu yidhi, Cabdullahi Ibnu Cabaasna waa sheekhiisii uu wax ka bartay uu ka aflaxay, ina Nowfal ninka la yidhaahdo Abukali Albikali, ninkaa la yidhaahdo, yazcamu wuxuu sheegayaa ana Muusa laysa bimuusa bani Israa'iil, inamaa huwa Muusa aakharu. Muusahan Khadir la kulmay ay qisadan kala dhex martay ee Suuratulkahfi lagu sheegay, Muusihii ma aha reer Bani Israa'iil eh, waa Muuse kale. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa marka wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay, caduwallaahi, cadowga Alle. Markaasuu xadiidkii buu ka soo warramay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa maalin khudbeeyey, dadkii baa ilmeeyeen, la khushuuceen, khudbadii iyo wacdigii iyo waanadii bay la dhaceen. Markuu khudbadii bogay baa nin baa la hadlo, wuxuu yidhi: Muusow, ma jiraa qof kaa cilmi badan? Markaan ku leeyahay qisadan duruus waa cibar baa laga faa'iidaysani. Kow, halkaasayba ka bilaabatay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid walba oo cilmi badan mid baa kasii sarreeya. Adiga hadduu cilmiga Ilaahay jawaanib kaaga furay, qof kaloo waxaa la heli intaa ka badan Ilaahay u furay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Cilmiga Ilahay waa badan, wax koobayna ma laha. Nin walbana qayb iyo xad iyo dheef baa Ilaahay ka siiyey. Wax kaa cilmi badan ma jira? Waa nabiga Ilaahay uu soo dirsay, Nabiyullaahi Muusa. Markaasaa wuxuu yidhi: maya, laa, cid aniga maanta iga cilmi badan adduunka ma joogo. Ilaahay baa marka imtixaamay, waa la ibtileeyey. Ilaahay baa Nabiyullaahi Muusa wuxuu u waxyooday, waxaa la yidhi: haa, waa lagaa cilmi badan yahy. Oo yaa kaa cilmi badan? Oo yaa iga cilmi badan? Waxaa kaa cilmi badan anna cabdan, addoon min cibaadii, addoommahayga ka mida kaa cilmi badan, bimajmaci albaxrayn, labada badood meeshay iskaga imaadaan ku nool, huwa aclam minka, ninkaasaa kaa cilmi badan. Adiga markaa dil lagu weydiiyaa kaa cilmi badan, ha dhihin anaa uu cilmi badan. Ilaahay inbuu ii furay, Ilaahay baana siyaado weydiisanayaa dheh. Waqul rabbi sidnii cilma baa Nabi Maxamed lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa haddii la imtixaamay oo la yidhi addoon addoommadayda ka mid ah majmac albaxraynna jooga kaa cilmi badan, wuxuu yidhi: yaa rabbi, wa kayfa bihi, seen ku gaaraa? Marka halkaa waxaa kalood ka faa'iidaysanay cilmiga in loo xeraysto oo cilmigii loo safro oo cilmigii wadooyin loo maro oo la raadiyo oo ciddii wax kugu dhaanta la doonto. Waa cibar kale iyo marta wax laga faa'iidaysanaya wey. Waxaa lagu yidhi waxaad ku gaari kartaa, qaada baa la yidhi xuut, malay qaado ama kalluun saad u taqaanaba, fii miktilin ku qaada dambiil, malay meyd ah oo noolayn qaado. Haddaad weyso wuu kaa dhumi doonaa ee meesha aad ku weysay meeshaasuu joogaa. Riwaayadda Albukhaari waxay ahayd: khud nuunan meytan xaythu yunfakhu fiihi ruuxu, meesha maarata nafta loogu afuufi doono Halkaasuu ahaan doonaa qofka aan kuu diray. Malaygan meydkaa qaado, dambiilla ku qaado, naf baa lagu afuufi doonaa, meesha uu kaaga dhumi doono halkaasaad Khadir ka heli, addoonka asagaad ka heli. Marka sidii buu yeelay. Wiil dhalinyaro ah oo gacanyarihiisoo maaragtay wuu qaatay. Yushac ibnu Nuun asagana nabi buu noqday oo markaa gacanyaro uu ahaa buu yiri, ii qaad bahashan. Wuxuuna ku yidhi wiilkii dhallinyarada lifataahu: laa ukalifuka, kuguma kalifaye, ilaa an tukhbirunii, waa inaad ii waranto, bixaythu yufaariquka alxuutu, bahalkan malayga ah meesha uu kaaga dhumo meeshaan ii sheeg. Wax kaloon kugu kalifi malaha, wax shaqo kale oon kuu dirsan ma laha. Keliya waxaan kaa rabaa bahalkan dambiishan iigu qaad, meel alla meeshuu kaaga dhumo meeshaa ii sheeg, intaan baan kugu kalifi. Qaala, wiilkii yaraa wuxuu yidhi ee gacanyaraha ahaa, ilaan maxaa yeelay gacanyarahana wixii loo dhiibto unbaa la rabaa inuu ka soo baxo, inuu wax ku dara lama rabo. Wixii laguu dhiibtay iyo shaqadii laguu xil saaray unbaa la rabaa inaad ka soo baxdo. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, wax weynba igumaadan kalifin, wax weyn igumaadan kalifin, shaqo yar baabad ii dhiibtay buuri. Inamaa huwa waaxidatun, waa un hal shay oo muxuu yahay? Malaygaa meeshaad ku weysa ii sheeg. Arrintaa wuxuu yidhi waa arrin iska sahlan. Halkaa waxaad ka qaadan markaa shaqada lagu dhiibtay inaad waxna ku darin, waxna aad ka nusqaaminin, inta tabartaadana aad ka soo baxdo, inta tabartaada inaad ka soo baxdo ayaa lagaaga baahan yahay. Yuushac marka dambiishii baan qaaday buuri, oon malaygii aan ku qaaday, ila waxaa lihi hashaa un adi ka soo bax. Marka wiilka yaraabaa wuxuu yidhi, wax weyn ba igumada kalifin, inamaa huwa waaxid. Way tageen, fandalaqa, way tageen. Marka safartii baa la galay, waa la cilmi raadsan. Cilmi raadintana dhib badan baa kaa soo gaari. Kullama aad cilmi dalabto waa inaad ku sabarto baahida iyo dhibka iyo xanuunka waxa kaa soo gaari, ilan waxaad soo faa'iidanaysaa wax weyn ah. Marka waa inaad dhib u martaa weyn. Fandalaqa, marka way tageen. Yuushacna waa xumbaaray xuudkii fii miktalin. Markaasaasay u socdeen xataa kaana cinda sakhra, buur weyn bay gaareen. Wadaca ru'uusuhumaa, buurtii hoosteedii bay xoogaa yar seexdeen. Wanaama, waa yar seexdeen. Fansalla alxuutu min almiktali, bahalkii malaygaha meeshii ay yar seexdeen buu intuu dhaqdhaqaaqay wuxuu ka dhex siibtay dambiishii uu ku jiray, dambiishii uu ku jiray buu ka dhex siibtay. Fatakhada sabiiluhu fi lbaxri saraba. Markaasuu dhulkii, lama arteen malay dhulku ma socdo, waa aminkaa buu dhimani, waa wax mucjiso ah, waa wax rabbaani ah. Intuu dhulkii dhaqdhaqaaqay buu baddi ku dhacay, ilaan bad meel saaxil ah oo dhagax weyn bay seexdeen. Markaasuu baddi markuu ku dhacayna, baddi meeshuu maray waxayba noqotay meel waddo ahoo iftiimaysay noqotay, ayay noqotay. Marka maxaa dhacay? Wa kaana limuusa wa fataahu cajaban fandalaqa baqiyati leylatihima wa yowmihima. Habeen iyo maalin bay sii socdeen, dambiishii oo eberana way qaateen, ayagoo moodayaan inay wataan malaygooda inay wataan. Cajiib. Way socdeen. Markay maalin iyo habeen ay socdeen, yaa Muusa wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa, wiilkii yaraa buu la hadlo, wuxuu ku yidhi markuu waagi u baryay: aatiina qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haadaa nasaba. War bal cuntadeenna inoo soo bixi, qadanna sii, waan safarteennanna daal baa naga soo gaareen. Waxaa la yidhi walam yajid Muusa masa min annasab xataa jaawasa almakaana aladii umira bihi. Intii hore meeshii malayga uu kaga dhumay iyo waddankiisa uu ka imaaday intii u dhexaysay daal muun dareemin baa layidhi. Halkii socod intuu malayga dhumay oo uu ka dhumay meeshii ay seexdeen, habeen iyo maalin ay socdeen, intii bay daaleen baa layidhi. Waa in mucjiso ah, ilaa intaa in loo dirayba ma aha, meeshaasay ahayd inay Khadri ka helaan. Ayagaa marka ismoosiyeen inay malayga wataan, maalin iyo habeen bay sii socdeen, intii bay daal dareemeen. Wiilkii yaraa, wixii amar Ilaahay baa socdaa. Wiilkii yaraa malayga markuu baxay oo dambiishi intuu dhaqdhaqaaqay uu ka baxay oo badda uu galay oo wadda uu ka dhex samaystay, wuu arkayay. Wuxuu yidhi markuu Muuse tooso aad u sheegtid, waa hilmaamayba. Hilmaan halkuma jira Soomaali tiri. Waxaa laysku ogaa Muuse markuu tooso aad tiraahday bahalkii dhaqaaqi oo badduu galay, waan joognaa meeshi, waaba hilmaamayba. Muuse marka wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, wiilkii yaraabaa hadlo, wuxuu yidhi: ara'ayta id awayna ila sakhrati Fa innii nasiitu alxuuta. Ma arkaysa mar aan buurtii hoos seexannay, meeshaasoo malayga ku dhaqaaqay, nafna meeshii baa lagu geliyay, tag baduu galay, baduu galay. Wamaa ansaaniyu ila shaytaanu an adkura, inaan kuu sheegana waxaa i hilmaansiiyey shaydaan. Watakhada sabiiluhu fi lbaxri cajaba. Malaygii soo ma aho, baddi wuxuu ka samaystay wax la yaab leh. Malay maxaa lagu yaqaana? Bad markuu galay inuu iisho wabaka baddi wuxuu ka samaystay waddo cad oo la arkayaba. Baddi wuxuu ka samaystay bur wax cajaba. Muusa wuxuu yidhi, wuu gartay marka meeshii loo diray inay meesha tahay. Dalika maa kunaa nabqi, meeshaan raadinayna waa taas buri. Fartada, way soo noqdeen marka, calaa aathaarihima qasasa. Wuxuu raadkeenni inagu celi, raadkeeni. Reebaadiye markaa tahay raadadkaa la qaadaa. Wuxuu yidhi meeshii ayay raadkeenniba ina geyne, habeenay maalin soomaalina soo soco, dib inoo qaasiyey, dib inoo qaasiyey meeshii makaankii uu malayga nooga dhumay iyo buurtii aan seexanay na geebuun. Halkii bay imaadeen, raadkiisay usoo qaadqaadayeen. Falama intahaya ila sakhrati, markay ku soo dhammaadeen oy soo gaareen buurtii malayga uu kaga dhumay, markay soo gaareen, idaa rajulun musji bithawbin, waaba nin geed hoos jiifa, marana ku duuduuban, mara isku duuduubay, mara ayuu saa iskugu duubay. Muusa marka wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr markuu riwaayada uu gelinayo, Khadir gu'iisi min qaarna wuu gogladay, qaarna korkuu iska saaray. Muusa salaamay marka, fakashafa can wajhi Khadir. Meeshan dadba kuma ogo, wax dad uu ku ogyahay mala. Khadir wejiguu iska fayday. Fasallama Muusa salam, faqaala Alkhadiru, wuxuu yidhi: wa inii biardika salaam, wa inii biardika, war salaamtan intay kaaga imaatay? Cid salaantan kugu salaantood meelahanba aad ku ogeyd ma lehe, salaantan intay kaaga imaatay? Faqaala wuxuu yidhi: ana Muusa. Markuu salaam wuxuu yidhi: Muusaan ahay. Darajo kastood gaartaba, arday haddaad noqoto inaad isdhiibtaa lagaa rabaa. Nabiyullaahi Muuse waa nabi, haddana wuu isdhiibay, ardaynimu diyaar u noqday. Annagana hadda waxaa jira qofka hadduu fanni Ilaahay u yar bixiyo waa kibre, waa isla wenye, cid wax ka qaadanba malaha. Nabiyullaahi Muuse asagoo nabi ah buu isdhiibay oo in wax la baro oo sheekh loo noqdo isku dhiibay. Ana Muusa. Faqaala wuxuu yihi Muusa bani Israa'iil, Muusihii reer Bani Israa'iil ah, yacni Muusihii reer Bani Israa'iil loo diray miya? Qaala wuxuu yihi: nacam, ha, Muusihii reer Bani Israa'iil loo diray baan ah. Qaala Muuse wuxuu yidhi: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Fiiri, ma ku raacaa aad i bartid wuxuu Ilaahay ku baray oo hanuun ah? Fiiri marka, waa nabi Ilaahay soo dirsaday baa ardaynimo iyo xerownimo isku dhiibay oo Khadir kule ibar wuxuu Ilaahay ku baray oo hanuun ah. Yaa markaasaa Khadir wuxuu yiri fi riwaayati Saxiix Albukhaari: ama yakfiika ana tawraata biyadayka wa ana alwaxya yatiika? Khadir baa wuxuu yiri: Muusow, soo kuguma fillo inuu Towraad Ilaahay gacanta kuu gelay, kitaabkii Towraad Ilaahay kugu soo dejiyey, waxyigii Ilaahay inuu kuu imaado soo kuguma fillo? Qaala wuxuu yidhi ninkii liya Khadr: innaka lan tastadiica maciya sabra. Niyow, anigana cilmi baan ku sugnahay Ilaahay i siiyey, adigana cilmi Ilaahay ku siiyaad ku socotaa, arrinta aan watana sabar oo ma yeelan kartid, iska kaydaa. Muusa wuxuu ku yidhi: innii calaa cilmin min cilmi Illaahi callamaniihi, ha adigana aadan garanayn, wa anta calaa cilmin callamaka Allaahu, alla uu ku baray, laa aclamu, aniga aanan garanayn, iska kaydaa. Markaasaa wuxuu yidhi: innaka lan tastadiica maciya sabra, maba kari kartidba. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra? Arrin aadan khubrad u lahayn oodan gaarin aqoonteeda seed ugu sabrin? Shay umirtu bihi an afcalahu, ray aniga shay Ilaahay i amray inaan sameeyo, adigana weligaa aadan arkin, seed ugu sabri buuri. Waa loo sii digayaa, waxbaad arki doontaaye ma adkaysan doontide, iska kaydaa, haddaba bannaanka iga mar, haddaba bannaanka iga mar. Waa loo sii digay Nabiyullaahi Muusa, yacni waxa dhici doono iyo waxyaalaha uu la kulmi doono inuu adkaysan doonin. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi marka waa cudurdaartay. Qofku waa inuu cudurdaarto oo hadhow wax kaa weyn haddaad aragto inaad kasi afeefsi, ilaa Soomaali waxay tiri ama afeef wala yeero ama adkaysi doon. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: satajidunii, waxaad heli doontaa, in shaa Allahu saabira, anoo sabri doono, walaa acsi laka amra, amarna kuguma caasinay. Halkaas wuxuu yidhi waad ii heli doontaa inaan sabro, kugumana caasin doono, waan ku daba taagnaan doonaa. Wuu isdhibay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu, qisada way dheer tahay, Inaan laba cashir aan ka dhigno. Qisada halkaa haynoo joogto, insha Allahu duruusta inoogu xigto cashir labaad baan soo noqodkeena dambe ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin